Halkani waa xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ee Xero Kacaan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dhowaad 300 oo ah carruur isugu jirta agoon, kuwa laga soo ururiyey waddooyinka Muqdisho iyo qaar waalidkoodu kari waayey bixinta qarashka waxbarashadooda ayay u tahay hooy iyo goob ay wax ku bartaan. Duruufo adag ayay soo mareen intooda badan, maantase waxa ay leeyihiin dowlad dhabarka u ridatay daboolidda baahiyahooda nololeed ee aasaasiga ah. Waxaana si gaara nolosha carruurta halkan ku jirta uga warhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii xarunta intaas leega afarta jid u dhexayso, awalan waa badbaadina. Ujeedkaan u badbaadina waxay ahayd agoonaa lagu caawini jiray in agoonta ay u baxsato lagu caawino. Maanta waxaa arkaysiin ujeedkii loo dhisay in la fuliyey ee dawladdu way fulisay, ay lagu barbaarinaayo carruurtii, uuna kafaalo qaaday carruurtaas madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa booqasho ugu tegay carruurtan si ay ula qaybsadaan dareenka farxadeed ee maalinta koowaad ee ciidda Carafo, una soo gaarsiiyaan salaan iyo deeq kaga timid madaxweynaha dalkooda.
Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara aan ugu jeediyo maamulka xerada Kacaan oo runtii maantay noo muujiyey soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan, annagoo halkan u soo ciid doonanay meel meeshaan ka wanaagsan oo maanta aan ku ciidi lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu sameeyey ma lahan. Meesha ugu fiicanaan maanta ku ciidnay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii xeradan Kacaan gacanta ku haya oo agoontan ballan qaaday. Waan ogahay madaxweyne, awaalkii aad u galaysid iyo waxaad u samaynaysid agoontan, Ilaahay ayaa kaa jaasinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siinaya abaalmarinteeda.
Cabdinuur Maxamed Axmed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka ayaa maamulka xarunta ku wareejiyay deeq lacaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu talagalay inuu uga farxiyo carruurta agoonta ah ee halkan lagu xanaaneeyo.
Carruurtan Soomaaliyeed ee ku xaraysan kolleejadan iyo xaruntan oo runtii deegaan iyo waxbarasho sidaan ka soo aragnay iyo meelihii aan soo marnay ku haysta waxbarasho iyo nolol iyo maxay ahayd wixii Alla uga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tan iyo markii la doortay carruurtan si gaara uga warqabay. Waxaan garowsannay wax lala farxo, wax lala ciido, wakhtina lala qaato oo agoon ka fiican ma jirto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaashan Faadumo in muddadii 30-ka sane ahayd ee burburka uu jiray inay xaruntan gacanta ku haysay, yacni baarkinadii iyo meelihii lagu ciyaari jiray iyo garoomadii iyo xarumihii jiifka iyo waxbarashadii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka runtii farxad gaar ay noo tahay. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Waxaana idinka warqabi doonaa insha Allah, madaxweynahana salaanaa idinkaga sidnaa, waana idinka sii warqabi doonaa haddii Eebbe idmo.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maamulka iyo macallimiinta xaruntan uga mahad celiyey sida ay ugu dhabar adeegeen barbaarinta ubadka Soomaaliyeed.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo runtii mar walba jecel inuu ka warqabo. Sida aad arkayseen xarumaha iyo goobaha aan soo marnay, meeshan waa meel taariikhiya oo wakhtigii dowladdii dhexe ay jirtay ahayd goobaha ugu muhiimsan dalka ee laga soo saaro ubaxa dalka ama dhalinyaro badan oo maanta waddanka macno ugu fadhida ay ka soo bixi jirtay. Maamada oo runtii aan odhan karo ma jiro qof dumar ah oo Soomaali ah oo xarun intaan la eg gacan ku haya ama badbaadiyeba xilligii dagaalada sokeeye ay jireen. Maamo, Ilaahay ajra kaa siiyo.
Halkan waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Kacaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dhowaad 300 oo ka mid ah carruuraha agoomaha iyo danyarta isugu jira ee halkan ama xeradan lagu xanaaneeyo ayaa wax lagu baraa. Waxa uuna ka kooban yahay fasallada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, waxaana si bilaasha uga faa'iidaysta dhallinta ama carruurta soo koraya ee halkan ku nool.
Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahaa dadka ku nool degmada Xamarweyne, gaar ahaan Ceelgaabta. Halkaasna waxaan ka cabi jiray koolada. Haddana halkaasi waxaa iga soo badbaadiyey asluubta Soomaaliyeed oo isoo qabatay oo i keentay xarunta Kacaanka.
Ex Kacaan. Halkaasna waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka waxaan dhammeeyey 4 jeer, alxamdulilaah. Iskoolka waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan bartay 40-ka axaadiis, siiradda nebiga, safiinatu salaad iyo in ka badan halaas oo cilmi ah. Haddana maanta nolosheeda waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad, oo aan ka soo baxay mugdigii ku jiray, oo Ilaahay iga soo bixiyey, oo iftiin ii keenay, oo cilmi iyo aqoon oo ii kordhay. Maantana waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka dambeeyey horumarkayga iyo higsigeyga.
Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka, Afgooye.